Commissionkii ma hadde maxaa codadka commission lagala dooray Jaamacadda Hargeysa? Anagu waan ognay cidda waxaa wada Jaamacadda Hargeysa codadka lagu tiriyaa. Maalin dhaweyto waad arkayseen, dadkani lacag bay qaateen, codadkiina waa lagu shubtay. Reer walba horta reer aqbalaya natiijada ma jirto, cid aqbalaysa ma jirto. Hilaac hadday dhacdo, no more Somaliland, sax? Amiir maxay soo qortay? Okay, Hilaac mid baad ii sheegi. Warniyo waa iska aamusantihiin Samaroonay. Dad waxaa tin wanaagsan, dadkan wanaag ma yaqaanaan. Waa idoor, idoor wagaash weyn, anaa aqaana, sharaf ma laha dadkani. Waxa weeye runtan waa naga hooyada iyo waa dadka qaar baa raba inaan caayo miya? Wallahina billahi talaa inaan ku karbaashaan, wallah inaan weji lahayn. Dhagaysta, waxa weeye UCID weeye. Maxaa dhegaysta? War haddaan doono UCID baan ku bedelnaa. Ukaadi, ukaadi. Waxa weeye warniyow, komishankii qaranka Jaamacadda Hargeysa iminka waxa lagu tiriyaa codadka, halkaasaa lagu tiriyaa. Codadkii waa la xaday. Anaa ballan ku dhaaranaya in codadka la isdaba mariyey oo la xaday oo lagu shubtay. Marka waxa weeye, anigu hal urur baa imika la hadda u doodaya, kii horeen watay xataa u doonin baa. Waxaan u doodayaa waa ururka Hilaac. Ururka Hilaac haddii xaqiisa la siin waayo, waxa weeye reerkaasi hadday calanka buluugaa qaataan iyo hadday Somaliland ka go'aan, gar bay u leeyihiin. Qof odhan kara ma garanaysaayey maxaa saa loogu taageeray? Annagaa taageerayna oo speakerska social media, Facebook iyo TikTok iyo YouTube bay ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo dhan nagu xidhan yihiin, waanu taageeraynaa. Ma ahaane maalin walba brofeserka sawirkiisaan soo qaadayna. War brofeserka sawirkiisa bal ii baara, war bal ii baara. Axmed Sacaad Saatar waa nin la dhacay weyn, ii baara, ii soo dir adigu WhatsAppka igu soo dir. Ma haye, halkan kuma haye, waa soo saari laabee. Marka waxa weeye, commissionow, commissionow, inan ka yare ay islaanta Ormadii dhashay, commissioneerka laleeyahay Muuse, hooyadii waa la garanayaa, Isaaq maaha isagu, laakiin waa Isaaq saa la sheegay. Waxa weeye kaamkii waxaad ku jirtay maxay qardaas muha iyo daabad iyo Yaman baa tagtay. Taariikhdaada anigu waan hayaa, soo ma garan? Caawa waxaad keentay soo maa inaad tiraahdo Kaah baa soo baxay, hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay. Wax ummaddu kaa yeelaysa maaha. Komishanka 12-ka habeennimo annaga hana soo qabsan, naga taga. Waxana soo qabsanaya maxaa? Waa naga taga, waxay dowrsan jira wey. Naafa naafada. Waxa weeye Samaroonay, cashuur ma bixin kartaan. Samaroon may maqlaysaa? War de way hurdaan baan malaynaya. May dhegeysanaysaa? War 600 oo qof ma ku jirtaan? May maqlaysaan? Samaroon horta bal anaga 600 oo qof ay dhegeysanayaan ma ku jiraan? Way hurdaan baa lagu leeyahay. Reerka dhanan u doodaynaa bay hurdaan. Waa dhegeysta, tuugtaa tuugtu dhashay. Wax cashuur baad sheegtay. War waxa weeye Samaroon xaqeeda hadday weydo, wax allii waxay doonaan bay samaynayaan. Reerkaas cashuur bixin. War xaggii kale bay ku qallibayaan bay. May cashuurta iska bixiya haddaad doontaan. Waa bal u kaadiye, aniga baa waar u kaadiye. War Samaroonay, cashuur bixin maynays. Ruux waaba war may cashuurta nasiiya. Samaroonay miyaa waalanta? Cashuurta bixin mayna maanta. War bad baa sii galay, bad baa sii galay. May cashuurta ka daay. War nin may waalayn nimanku, war nimanka may waalayn. Maxay yidhaha cashuur bixin maynaa? Ninkaagaa eyge xagga hoose kusoo qoraya, adigu Samaroon ma tiid eela cashuurta yaan la bixin. Adigu tiimkii Muuse Biixi baa taban malaynay. May cashuurta, heestii cashuurta waa saaraya, cashuurta waa la bixinaya. Ee waxaan anigu idin leeyahay xaqiina dhacsada dee. Maxaa cashuurta iyo xisbiga isku xidhay? Cashuurta iyo xisbiga maxaa isku xidhay? Ma odayga Ciraa rabtaan inaad cashuurta kala fadhiisataan? Ya war reerkan waalan maxay ahayn? Dhagaysta, anigu idinkuma odhan imikaba cashuur ha bixinina. Waxaan idinku idhi dhagaysta, heesta cashuurta waa daari doonaa, halkaan ku haya. Ikaadi, maxay soo qorayeen dadkaas? War mey, okay, mee dhegaysta heesihii waxaad search garay. Midba wuxuu soo qorayaa Mawlid, waxaad search garaysaa heesihii qaranka. Ni horta kuwiinan Garxaj macawaan baa tihi idinku. Marka hore qaranka mayd ahayn miya? Calankii qaranku miyaanu ka ahayn? Waari calanka qaranka anigu ma iminkaan haystaa. Idinku waxay iska dhigaysaan iminka, idinkaa isceebaynaya. Heesaha qarankaan iminka search garaynayna, ma garanaysaa? Cashuurta bixi baan shidaynaa, waxaan shidaynaa, ma garanaysaa, qaranka. Dee markii hore huwan baa haydeen, marka huwan baa dee markaa haydeen Garxajsow. Maxaa iminka u baranaysaa? Waxaan qarankii baan baranaa kulaha. War qaranka miyaanayn ku jirin? Qaranka ma nihin miya? Heesahan qaranka aniga iga rabtaan maxay tahy? Markii hore huwan baa haydeen miya? Macnaha waxa Somaliland daris mayd ahayn. Mar dambe ma arki karo qof odhan kara waxaa la barayaa, ma garanaysaa, heesaha qarankaan baranayna. Ceeb bayd ku tahay waxaas.
Waa dullinimo. Waxaasoo kalea noo soo qori. Hees qaran ma baranaysid, waa taqaanaa heesta qaranka. Heesta caalamka maad qaadi jirin? Qaranka adigu maad xorayn? Mise waxaad rabtaa in dee tooshka lagugu shido oo la idhaahdo nimanku waa huwan? Markiiba huwan baa laidku sheegay, horaa huwan laidku sheegay. Huwanna waa haydeen badde, haddaaba soo hadlaysaan huwan baaba haydeen badde. Habara washii o dhan way qaylinaysaa, huwan baa dalkii qabsatay, nimanka waynu ku mudaharaadnaa. Qaar baan maqlayay buuraha la galo. Habar Awal iminka buurtii waxay galeen, buurtan Gacan Libaax. Habar Awal yaanay gelin buurta Gacan Libaax, wallaahi been maaha. Waxay ku leeyihin Habar Awal buurihii waxaan gelaynaa Gacan Libaax. Ciise Muusaa raba buurta Gacan Libaax inay galaan, ha laga ilaaliyo. Waxay kala gelayaan buurta la yidhaahdo Macalinkeed Cuna miyaa la odhan jiray? War marka la dhaafo meesha maxay, marka la dhaafo isoo garta, marka Dacar Buruq la dhaafo, buurtii la sii mari jiray laa ilaha illa ku qoran jiray, maxaa magaceedu ahaa? Mee Allah, tii Allah ku qornaan jirtay magaceeda isoo qora, waa iloobay. Mee dhegeysta, nimankan Habar Awal buurta Sheekh ka ilaaliya inay galaan, waayo waxaabay ku leeyihin annagu iminka jabhad baan samaysanaynaa, buurtaan gelayna. Ma fahamti? Waayo waxay ku leeyihinba xilalkii baa laynaga qaadaya, dekadii Berbera laynaga qaadaya, DP walbaa laynaga qaadaya, wax walba naga daaya. Nimankan ha loo daayo waxooda. May maqlaysaan? Garxajoog adeer, mucaaradnimo iyo buur Sheekh, buurta Sheekh haddii la galo halkayn maraynaa? Waa kaas, halkayn maraynaa? Buurta Sheekh haddii la galo Burco ma la tegi karaa? Ayaa haysan jir horta kii maxay, kii Ciise Muuse haystay ha loo daayo. Nimankan waxay xilalkay hayaan faraha looga qaado, naga daayo. Waxaan inagu dowladduuna xagga saraan ka maamul, shaqaale hoosaadkooda, wakaaladda biyaha, waxa ayaan laga taaban. Wallaahi haddii kale buurtay gelayaan, wallahi. Ma fahamti? Maanta way xanaaqsanaayeen, xataa Suldaan Xasan baan dilaynaa bay yidhahdeen. Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo, Garxajoog, Suldaan Xasanna ha la ilaaliyo. Waxaa kale yidhahdeen Libaax Salaxna waan dilaynaa, ina Muuse Abeesna waan dilaynaa bay yidhahdeen. Waxa weeye Muuse ayay lugaha qabteen. Marka waxa weeye ragga ha loo kala hadho. Muusena waxba lagama sheegi kara imka. Maxaa Muuse abtaa loo yahay? Warya, wallaahi billahi inaan Hargeysa la joogin. Muuse see wax looga sheegaa? Abtaan Muuse unay warya, annagaa ma garanaysaa codka iyagu ku bedelnay, caasimadda ku cibaadaysanay. Ninkan Cadar baa dhashay, bal ninka soo hadal qaadaan arko kaas. Muuse wax ku samayn nabad soo qoraysa. Wallaahi billahi tallahi inaan xabad dabada kaa gelin doono haddaad waxaa ku sheegayso. Muuse saa looma eegi karo warya. Cadar miyaanay dhalin? Muuse ma waxaad u haysataa qof garaaco meel laga soo helay? War adeer, ninka waan mucaaradnay, waa iska celinay, codkiina waan ka codayn annagoo abti waa weliba. Ma fahamti? Ninkan codkii ku ridnaad leeday, wallaahi hadduu joogo hebel ba Axmed Muuse Mibixe baa la qabsanaya. Wari hoy, faraha ka qaada dadkaas, ka qaada dadkan xilalka haystaan. Garxajso hunguriga horta gebigiinuba gawaadhi baa soo wada raacdeen, madaxtooyadii way buuxsatay, gurigii Ciraa buuxa imika. Ma fahamti? Dadki way waruursan, waxay leeyihin ma 5 sano gaajaa baa la gelaya bay ku leeyihin. Si barwaaqo loo galo dadkan xilalka yaan laga qaadin, qof yaan xilka laga qaadin. Waa inan gumeednimo, wanaag baa laga shaqeeya. Nelson Mandela markuu waddanka South Africa qabsaday, isagoo slave traderka loo xidhay oo 23 sano xidhnaa, wanaag buu ku bedelay. Dadkii muulayn caddaankii dhibaatayn jiray, wanaaggiibaa South Africa horumarkaa ku gaadhay. Haddaad iminka tiraa dekeda u yaacdaan oo habeen dhowta qaar baan soo qabtay kulaha madaxtooyadan ku digaafaynaa ee dekedaan ku digaafaynaa, meel walba waan qabsanaynaa, waa qalad. Anigu waxaa idinku taageeri maayo, waxaa idinku taageeri maayo. Muusena haddii aan farteenna ku bedelnay oo 7 sana halkaa u fadhiyey, mujaahid weyn baan ahaa, raggii riday baan ahaa, soo mad garan, raggii riday baan ahaa. Nin waxaanay Garxaj soo cidagalaa oo laandheeraa, anigaa Muuse Bixi riday, 7 sana halkaa u fadhiyey. Dadkiinan Muuse Bixi mabaydin ridin idinku, ilaa Facebook ilaa YouTube. Bal Garxajis, magaca Garxajis ku qor, Mawliid baa kuu soo baxaya. Caan caan dhalay baanay waryaa. Muusaan wallaahi dhibaatayna ina Cadar buu noqonayaa, Muuse ina Cadar buu noqonayaa haddii Muuse saa loo eeganayo. Ma fahamti? Waar wuxuu doonaha qaataniyo. Siiraanyaba iyo raggii ka horreeyeyba waxa weeye dowladda Daahir Yaala soo qabtay, Siiraanya Ilaahu naxariista oo soo qabtay. Nin walba uu soo shaqeeyey, lalama xisaabtamin. Muuse lalama xisaabtami karaniyo. Madaxtooyada ninka waa ka hiilinay, salle xalay oo abtiyaashii degaan baanu cod ka helin oo la yidhi Muuse naga tag, Muuse waa dhibaataynaynaa, Muuse sanaan ku samaynaa. Lama dhaaban karo Muuse niyo. Xilalka Ciise Muusena faraha laga qaado. Dekadaas dekeday joogaan soo ma? Haddii kale Ciise Muuse marna waxay geli doonaan buurta, maxay, buurta Gacan Libaxna dee way degaanoo meel bay ka degaan oo xaggan ay kusoo dhawaadeen.
Buurta Sheekh hadday noo galaan Ciise Muusena lagama saari karo. Waa wada daanyeer, waa monkey family baa la, monkey family ayaa la dhahaa, lagama saari karo. Marka waxa weeye, nimankan hadday dalka saa ku dhaafeen oo ridnay, yaa laga sii daba qaylin. Waan yaabay xalayto siday u muusanaabayeen. Wallaahi bilaahi tala, iminka waxay soo wadaan, ma garanaysaa, shir bay soo wadaan. Dacar Budhuq baan ku qabanaynaa, Biyoole baan ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa meesha maxay buuraha Laaliis. Shirar bay wadaan, way isu imanayaan. Iminka waxay u yeedhanayaan Arabkiiba u yeedhanayaan, ma garanaysaa, waxay u yeedhanayaan Samaroontii, wixii oo dhan bay u yeedhanayaan. Marka waxa weeye, adeer, sidii Cabdiraxmaan Tuur meesha yaa laynala qallibine, meesha hawaalina, ha dacaraynina, aamusa, aamusa heesahan.